Arrintan xogeyaasha dowladaha hoose marka aad ka hadlayseen, waxaad soo qaadateen in laga qaadanayo shaqaalaha dowladda. Arrintaa iyada ah, haddii ay jiraan dad aqoon-yahana oo resource oo dalka wax u soo bartay oo u baahan inay shaqadan oo kale qabtaan, xaqna u leh oo uu dastuurku xaq u siinayo in loo sinaado fursadaha shaqo ee dalka imanaya, xaggee bay ku luntay xuquuqdii qofka aqoon-yahankaa ee dalka wax u soo bartay ee laga yaabo resource person inuu yahay, kana mudan yahay qofka goobtan hore u joogay oo laga yaabo fiilalka qaarkood cid takhasus u dhiba dalka inaanay joogin? Oo maalan wax ka soo qaad, waxaan ka soo qaadayaa inaanay waxyaabaha archaeologyga iyo ku saabsan muxuu ahaa dalxiiska iyo inaanay aynan u haysan aqoonyahan. Haddii qofkii quraa wax soo bartay ay xanibto in laga qaato shaqaalaha dowladda keliya oo aad hay'adihii dowladda kole laga xanibo, xaggaad ku lumisan xuquuqda iyada ah?
Guddoomiyaha golaha wuxuu soo jeediyey haddii shaqaalaha dowladda oo keliya laga qaadanayo xogeyaasha, dadkii kale xaalkoodu noqonaya halkaasaa laga gelaya. Arrinta markaas dee sharciyan la taabanayo waxa weeye, wasaaradda arrimaha guduhu hadday doonayso inay bannaanka ka soo qaadato qof ay xogeyo la doonayso, iyadoo u eegaysa inuu baahida ay u qabto ku habboon yahay, waa inay ka dhigtaa inuu noqdo qof shaqaale dowladeeda. Oo sanadkaa hadday doonayso inay miisaan inay 10 shaqaale ah soo qaadato xogayaal ka dhigayso, waa inay ku soo darsataa miisaaniyadda qaranka. Marka wuxuu diidayaa ma jiro, xeerkana u diidi maayo in dabadda laga soo qaato, laakiin wuxuu leeyahay qofka noqonaya xoghaye fulineed ee dowladda hoose waa inuu noqdaa qof payrollka ama xaashida mushaharka shaqaalaha dowladda ku jira. Asbaabta ka dambaysa nuxurkeedu waxa weeye xoghayaha dowladda hoose laftiisu inuu ka madax bannaanaado siyaasadda, inuu ka madax bannaanaado, waayo labaduba inta badan waa laga cawdaa markay noqoto dhinaca siyaasadda iyo isriixriixa siyaasadda, hadday noqoto agaasimayaasha guud iyo hadday noqoto xoghayaha dowladda hoose. Marka waxaan is leeyahay dhinac walba waa wadan in xogeyayaasha fulinta dowladaha hoose iyo, waayo maayarka waxa laga yaabaa inuu noqdo maayar ee xisbi ka wakiilo oo xisbi ka soo baxay. Markuu maayarkii xisbi ku soo baxay xoghayiina noqdo inuu madax bannaan yahay oo dabeedna isaguna ugu madax bannaan yahay siyaasaddii. Dee dhadhankay leedahay idinka warrami maayo, dalka waa joogtiro, waa garanaysa. Marka waxaan is leeyahay xeer qodobada halkaa ku jira waxaa loo eegay dan guud, looma eegin muraayad gaara looma xidhno, waxaa loo eegay dan guud iyo maslaxadda qaranka. Marka waxa ujeedada nuxurku waxa weeye xoghayaha fulintu ka madax bannaanaado siyaasadda. Taas waa taa, waana loo ogol yahay inuu wasaaradda arrimaha guduhu ay dadka shicibkaa ka soo xulan karayso ama ay odhan karaysaba sad afar xogayaal dowladda baa ha noqoto public in la xayeysiiyo la qaato, dabeedna shaqaale dowladda noqdo, laakiin inay miisaaniyadda u haysataa u jirtaa.